وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا أرحم الراحمين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 78 suuratu Albaqara ilaa 88. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم، فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. اللهم انفعنا بهذا القرآن العظيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu inooga warramay qalbi engeega ku dhacay yahuud, sababtuna ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii oo ay ka fogaadeen iyo takhyiirka iyo beddelka ay kula kaceen kitaabka Ilaahay, kitaabkii Towreed ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. In badanna aynu ku arkayno Qur'aanka siduu u ammaanaa kitaabkaasi, khaasatan culimmadoodii markii ay sameeyeen taxriifka, ayaa halkan wuxuu Allah kaga warramayaa qolo kale oo yahuuda oo iyaguna qayb ku lahaa arrintaa iyada ah. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay ku bilaabay halkan: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya. Allah wuxuu uhi: wa minhum ay min alyahuud, yahuud waxaa ka mid ah ummiyuuna, kuwa wax magarata ah. Ummiga waa qofka qiraa'ada iyo kitaabada aan waxba aqoon weeye, qoraalna ma yaqaano, kitaabana ma yaqaano. Ayib, kuwaasoo laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towreeta aan waxba ka garanayn, ilaa amaaniya, amaani uunbay ka garanayaan. Amaanidaasi laba macno ayaa ugu dhow dhow: in la yidhaahdo akaadiib, been iyo waxyaaba ay iska dhaadhiciyeen oo culimmadoodu ay u sheegayeen, iyo in la yidhaahdo inay akhrintiisa uun yaqaanaan mooyaane oo alfaad aanay fahmayn inay yaqaanaan mooyaane, kitaabkii Towreed wax alla waxay ka garanayaan aanay jirin ayaa yahuud ka mid ah. Wa in hum ay maahum, mana aha kuwa yaqiin ku sugan, ilaa yadunuun, waa kuwa malaynaya uun. Sidaa daraaddeed wixii ay culimmadoodaasi u sheegaan uunbay ku noolaayeen oo maskaxda markaa looga buuxiyey ididiiladaasi: naarta gali maysaan, haddaad gashaanna wax yarbaad ku sugnaanaysaan, inamadii Ilaahay baa tihiin, aabbayaashiinbaa ambiyo u badnaa. Waxaas weeye hadalkaas markaa ay ku dul akhriyayeen culimmadii kitaabka taxriifisay uunbay ku noolaayeen. Wa minhum waxaa ka mid ah yahuudda ummiyuuna, kuwo ummiyiinoo kitaabkii aan garanayn oon fahmayn kitaabkii, laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabkii Towreed wax alla waxay ka fahmayaan aanay jirin, ama laa yaclamuuna alkitaaba, yacni qoraalka iyo qiraa'adaba aan garanayn, ilaa amaaniya, waxay garanayaan oo keliya waxa ay tahay ididiilada ay garanayaan culimmadoodu ama lafdigaa aanay fahmayn oo keliya uunbay garanayaan. Waxaanad mooddaa maanta inay muslimiintu ay sifadaasoo kale qaar ka mid yeesheen. Kitaabkii Qur-aanka ee la soo dejay looguna talagalay in lagu hanuuno, dad baan baranaynba, dad baan waxba ka garanayn. Laa yaclamu alkitaab waalqur'aan ila maa yuqaalu lahu hada qur'aan. Nin baa waxaa lagu yidhi aayad qur'aan uu maahmaah carbeed ka dhigay, markaasaa waxaa lagu yidhi waa aayad qur'aan oo kaba sii fiican buu yidhi. Acuudu billaah. Nin markaa dad maamulaya Oo kitaabkii Qur-aankii aan kala garanayn, oo hadalkii Carabiga ahaa iyo kii Ilaahay aan kala fahmayn, hadihi mushkila weeyaan. Marka liannahu ma tacalam, ma baran. Badanaa muslimiinta waxaad moodaa maanta inay sifaadka qolada lagu sheegayo Yahuudda inay markaasi ka galeen. Qaarkood Qur-aanka way akhriyaan, laakiin dee macnihiisi ma garanayaan, macnihiisiina ma baranayaan, inay bartaanna waqti ma siinayaan. Haddii lagu yidhaahdo maad kitaabka barataan oo masaajid tagtaanna, waqti ma haynay leeyihiin. Haddii aad aragtan, waxaad arkaysaa waqti ugu badan inay ku dhammaynayaan maqaaxiyaha iyo meelaha la isugu yimaado. Marka waxa weeyaanuun waa mushkilo iyo markaasi imtixaan ku dhacay dadka qaarkood. Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaha kitaabka uu leeyahay Allah fahansiiyo. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunuun. Idan waxay ku nool yihiin waxa ay tahay waa mala uun, adigana mala kaa socon mayso. Diinta Ilaahay waxa lagugu soo dejiyay inaad barato ood fahanto ood Ilaahay ku caabuddo subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ihi jala jalaalu: fawaylun, waa di naareed ayay odhan jireen culummadu, ama halaag iyo damaar wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba, kitaabkii qorayey, oo kitaabkii Towreed bay ku qorayeen, biaydiihim, gacmahooga, isaga oo muxarafoo la bedelay. Uma yaquuluuna, haddana odhanayay: haadaakani min cindi illaahi, ilaahay agtiibu waa kan kitaabkii Alla soo dejay. Oo maxay saa u samaynayaan? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, adduunyo yar inay dhaafsadaan daraaddeed. Kuwaasaa halaag iyo hoogu sugnaaday buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Marka labaa loo qaybiyey yahuuddii: niman wax magarata ah oon kitaabkii Towreed fahmayn, iyo kuwo culumo ah oo kitaabkii Towreed bedelay oo taxriifiyey, oo weliba adduunyo yar bedelkii iyo taxriifkay sameeyeen adduunyo ku dhaafsaday. Fa weylun, hoog baa u sugnaaday buu Alla yidhi, lahum iyaga, mimaa kii katabad ay qortay aydiihim buu uga sugnaaday, gacmahoogu ay qoreen. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lahum iyaga, mimaa kiibuu uga sugnaaday yagsibuuna, ay kasbanayeen, ay shaqaysanayeen, oo markaasi dunuubtaasi xuna iyo taxriifka kitaabka Ilahay ay bedelayaan subxaana wa tacaala. Qof kasta oo kitaabka Ilaahay taxriifiya, halaagga iyo waxa weeye damaarkaasaa sugaya, ama lafdigiisa ha taxriifiyo ama macnihiisa ha taxriifiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ku ballan qaaday inuu ilaaliyo oo uu xafido. Ilaa iminka wax lafdigiisa taxriifiye ma jiro, mana ku dhici karaan, mana bedelayaan. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in macnihiisa la taxriifiyo oo siduu Alla u jeeday maahina si kale dadka loogu sheego, sidii markaa qolooyinkan Shiicada ee markay tafsiirinayaan Qur'aanka kelimaadkiisa qaar ka mid a ay a'immadooda ku fasiraan. Walcasri ayay ka dhigayaan in imaam lagu dhaaranayo ka mid a a'immadooda. Walcasr waa casru khuruuj zamaan, khuruuj almahdi bay dhahdaan, waa wakhtiga uu Mahdigu soo baxayo. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka qaar badan oo waxaa jira macno ahaan kitaabka Ilahay taxriifiyey. Faweylun, hoog wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba, kitaabka qorayay, biaydiihim, gacmahooga ku qoraya, uma yaquuluuna le haadaakani min cindi illahi, ilaahay agtii buu ka sugnaaday, liyashtaruu, si ay ugu gataan, bihi kaa, hamanan, lacag, qaliilan, yar, macnaha adduunyo yar say u dhaafsadaan bay saa u samaynayaan. Faweylun, hoog baa u sugnaado Alla yidhi, lahum kuwaasi, mimaa kiibuu uga sugnaaday katabata ay qortay aydiihim, gacmahoogu. Waweylun, hoog baa u sugnaaday, lahum yaga, mimaa kiibuu uga sugnaaday yagsibuuna, ay kasbanayeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan tamasana annaaru, annagu naartuna taaban maysa bay yidhahdeen. Waa waxyaabihii amaanidii ay iska dhaadhicinayeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso haddaannu yahuud nahay, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan, tirsan. Annagama maalmo tirsan unbaba naartuna taaban. Ayib, oo kadib maxaa dhacaya maalmahaa tirsan kadib? Waan ka soo baxaynaa, idinkaa nooga dambay bay ku yidhahdeen muslimiinta. Annagu naartaa maalmaha tirsan baan ku jiraynaa, kadibna idinkaa nooga dambayn. Ilaahay baa beeniyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad ku tidhaahdaa, attakhadtum, ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, cahdan, ballan? Ma Ilahay baad agtiisa ballan dhigateen oo falan yukhlif Allaahu, Ilaahay ma gadaal maro cahd oo ballankiisa, oo Ilaahay ballanka kama baxee? Ma Allah sidaa idinkula ballamay? Am taquuluuna, mise waxaad ku leedihiin, cala Allahi, ilaahay korkii, maa laa taclamuun, waxaydaan garanay. Balaa, haa, naarta waad galaysaan wey. Balaa, waad galaysaan weeya naarta. Man midka kasaba, kasbadee shaqaysta, sayi'atan, xumaan, oo wa axaatat, ay hareerayso, Bihi isaga khatii'atuhu gafkiisaasina uu dhinac walba kaga yimaado oo dee sidaasna ku dhinto oo ku toobad keeni waaya, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda wey, waa kuwa naarta laazimaya la soconaya mar walba. Hum iyagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay tanna waxyaabihii ay dadka caamada ah ay ku maamulayeen inay ku yidhaahdaan maalmo yaroo kooban ayaynu naarta ku jiraynaa, ama ha noqoto maalmihii dibiga ay caabudeen awowyaashooda ama qaar ka midihii, ama ha noqoto waxay yidhaahdeen in adduunyada 7 markaa maalmood ay tahay. Adduunyadu waa 7 maalmood bay yidhaahdeen, adduunyadu waa 7000 oo markaa sano yidhaahdeen. Markaa sanadkii la arkaba maalinun baana laga cadaabaya, imise isku noqon markaa 7 maalmood. 7-daa maalmood oo keliya ayaaba naarta ku jiraynaa, inta kalena idinkaa nooga dambayna yidhaahdeen. Waa beentii iyo markaa khuraafaadkay isku akhriyayeen. Allah markaa wuxuu uhi jala jalaaluhu, qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow sala allah alay wasalam, kuwan adigoo ku inkiraya been abuuradkaasi cad, attakhadtum ma waxaad yeelateen cind Allahi ilaahay agtii cahdan ballan. Halkaa waxaad ka arkaysaa haddaad ilaahay agtii ballan dhigato naarta waad ka badbaadaysaa, jannaad galaysaa. Ballanta ilaahay la dhigta agtiisa waa maxay? Waxa weeye wuxuu ilaahay waajib kaaga dhigay inaad samayso, kaa reebay inaad markaasi ka tegto, inaad samaysana uu kaa reebay inaad la timaado. Waxay ka dhigan tahay ballan baad samaysatay ilahay agtii, waad badbaadaysaa marka. Sidaa daraaddeed ilaahay suuratu Maryam aakhirkeega wuxuu yidhi, yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirdan laa yamlikuuna ashafaaca ila man ittakhada cinda alraxmaani cahdan. Yani erge iyo shafaaco ay mulkiyayaan ama ay helayaan ma jirto ilaa qofka ilahay agtii ballan ag dhigta mooyaane. Ballantuna waa maxay markaa? Markaynu soo koobno, aliimaan waalcamal alsaalix. Walidalik baa ilaahay aayadda dambe ayuu inoogu sheegay. Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi, qul waxaad ku tidhaahdaa, attakhadtum ma waxaad yeelateen cind Allahi ilahay agtii cahdan ballan, oo dee falan yukhlifa allahu cahda, ilaahay ballankiisa ma gadaal maree. Am taquuluuna mise waxaad leedihiin cala Allahi ilaahay korkii ma waxaad ku abuuranaysaan ood ku leedihiin maa wax laa taclamuuna aydaan garanay. Bala haa, waad galaysaa naarta. Man midka kasaba kasbada ee shaqaysta sayi'atan xumaan oo wa axaatat ay koobto bihi isaga khatii'atuhu, gafkiisu uu koobuu dhinac walba kaga yimaado, kana toobadkeenina saa ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Amaa dadkii ballanka ilaahay ag dhigtay waa kuwan, waladiina kuwa aamanuu aliya nebi rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaashii saalixaadkaana la yimid, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeyi, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Waa asxaabu aljanna, waa dadkii ilaahay agtiisa cahdiga iyo ballanta ag dhigtay weeyi. Allah subxaanahu wa tacaala halkaa markuu yahuud iyo warkeega qayb ka mida inaga siiyey ayaa halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa waxyaabihii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan kaga qaaday reer Bani Israa'iil inay la yimaadaan, oo ballantiina sidii Alla uga qaaday ay uga soo bixi waayeen ay ka baxeen. Waa sifaadkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii fiicnaa ee ilaahay yahuud reer Bani Israa'iil uu ballan kaga qaaday inay la yimaadaan, sidii loola tacaamuli lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sidii labada waalid loola tacaamulayo, iyo sidii qaraabada loola tacaamulayo, iyo dhammaan dadka oo dhanba. Ilaahay akhlaaqdaasuu baray oo kitaabkii Towreed ugu markaa waxyooday, ballanna lagaga qaaday, sida muslimiintaba meelo badan ilaahay ballan uga qaaday jala jalaaluhu. Bal maxaa dhacay aynu aragno. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi, waid akhadnaa, wadkur xus nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, id waqti akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoogii dhaarta lagu adkay. Miithaaqa waxaa la dhahdaa waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, waa dhaarta, waxa weeyaan cahdiga iyo ballanka dhaar lagu adkeeyaa miithaaq la yidhaahdaa. Waid akhadnaa, ay wadkur xus nebi Muxamedow sala allahu caleyh wasalam, id waqti akhadnaa aanu ka qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoogii dhaarta ku adkaysnaa, oo muxuu ahaa? Laa tacbuduuna ila Allah, oo macnuhu yahay laa tacbuduuha caabudina Ila allaha, Ilaahay mooyaane cid kale ha caabudinaa. Cibaadaduna waa khuduuc iyo tadaruc baa la dhahdaa iyo isdullayn. Ilaahay un isku dulleeya oo Ilaahay keligii un caabudaa. Wa bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, samafal u sameeya. Wa axsinuu ila alwaalidayni ixsaanan. Wadilqurbaa, qaraabadana u ixsaan sameeya, walyataama, agoonta, waalmasaakiini iyo masaakiinta. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi, dadka oo dhanna, xusnan, hadal wanaagsan oo toosan ku dhaha. Marka lama kala soocayo gaal iyo muslimba, hadal wanaagsan inaad ku tidhaahdo ayaa lagaa rabaa, oo qallafsanaanta iyo hadal qallafsanida wax Ilaahay uu ogol yahay maaha subxaanahu wa tacaala. Waquuluu, waxaad ku tidhahdaan, linnaasi, dadka, xusnan, xasananna waa la akhriyey, hadal wanaagsan oo fiican ku dhaha. Hadalka wanaagsan waa midka qofku aanu ka damqanayn. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya. Uma tawallaytum, waad jeedsateen reer Bani Israa'iilow, waad iska rogteen wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin faray. Ilaa qaliila minkum, in yaroo yaroo idinka idinka mida mooyaane. Ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka idinka mida mooyaane, waa dadkii dee wanaagsanaaday ee reer Bani Israa'iil ahaa. Wa antum idinku mucriduuna aad tihiin kuwa jeestay oo markaa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo ballankaaba xagga dambe ku tuuray. Waid akhadnaa, wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa aanu qabannay miithaaqakum, ballankiinnii adkaa, oo muxuu ahaa oo lagu qabtay? Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiinna ha daadinina, walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinnana guryaha ka saarina, walaa tukhrijuuna ha ka saarina, anfusakum, nafihiinna, min diyaarikum, guryihiinna ha ka saarina. Uma aqrartum, waad qirteen arrinkaa isaga ah, walxaal antum idinku tashhaduuna aad tihiin kuwii arrinkaa iyo ballankaa ka marakacaya. Uma antum idinku haaulaai yaa haaulaai kuwanow, waxaa lala hadlayaa kuwii markaa waqtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Uma antum idinku haaulaai yaa haaulaai kuwanow taqtuluuna, waad laynaysaan, anfusakum, naftiinnii, nafihiinnii baad dilaysaanoo ballankaana waad gadaal marteen arka weeyaan. Wa tukhrijuuna, waad bixinaysaan, fariiqan, kooxo, minkum, idinka idinka mid a, min diyaarihim, guryahooga ayaad ka saaraysaan. Tadaaharuuna, idinkoo isugu kaashanaya, calayhim, korkooga, bilithmi, dembi, waalcudwaani, xadgudub. Wain yaatuukum, hadday idin yimaadaan, usaaraa, iyaga oo maxbuusiin oo la qafaashay hadday idin yimaadaanna, tufaaduuhum, waad furanaysaan. Markii hore idinkaa guryaha ka saaray, idinkaana ku duulay, haddana markay yihiin maxbuus waa idinkaa isugu habar wacanaya sidii aad u soo furan lahaydeen. Wa huwa arrinkuna waxa weeye muxaramun, mid la xarimay, calaykum, korkiinna, ikhraajuhum, inaad saartaanba waa laydinka xarimay. Iyadoo inaad saartaanba laydinka xarimay ayaa haddana iyagoo maxbuusiina oo dad u xabisan oo la qafaashay aada soo furanaysaan. Marka eego, dhinacna ballan bay ka oofiyeen, dhinacna ballan bay ka baxeen. Tiibuu Alla ku canaananaya, wuxuu yidhi: afa tu'minuuna, ma waxaad rumaynaysaan, bibacdi lkitaabi, kitaabka barhkii baad rumaynaysaan, oo watakfuruuna, aad ka kufriyaysaan, bibacdin, barhka kale. Famaa jazaau man, mid abaalkiisu waa maxay, yafcalu, samaynaya, daalika, arrinka, oo minkum, idinka idinka mid a, ilaa khizyun, dullinimo, fi lxayaati dunyaa, adduunkan dhexdiisa ku haysta mooyaane. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yuradduuna, waxaa loo celin, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa u daran. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaan, bigaafilin, mid moogan, camaa wixii tacmaluuna aad qabanaysaan. Ulaa'ika, kuwaasi buu Alla yidhi, aladiina, kuwa weeyi, ishtarow lxayaata addunyaa, noloshii adduunyada ee dhoweyd ku iibsaday, bilaakhirati, aakhiro. Falaa yukhafafu, laga fudaydin maayo, canhum, xaggooga, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum manaaha yunsaruuna, kuwa loo gargaarayana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag buu ka qaaday reer Bani Israa'iil oo ku aadanaa akhlaaqda wanaagsan. Awalan, inay Ilaahay keligii caabudaan, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintana uu ballan kaga qaaday: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Marka akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadada Ilaahay la caabudaya subxaanahu wa tacaala waa mid dhammaan ambiyada la faro, la fari jiray in ay ummadooda u sheegaan, waana midda ay ka midaysan yihiin. Laa tacbuduuna ila allaha, Ilaahay mooyaane cid kale inaydaan caabudin ayaa ballan lagaga qaaday. Wa bilwaalidayni ixsaanan, sidoo kale waxaa la faray in labadii waalidee sabab u ahaa inay jiraan ay u ixsaan sameeyaan.
Oo labada waalid waynu arki doonnaa aayado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faraya muslimiinta in labada waalid ay u samafalaan. Xataa waxaynu u tegi doonnaa Suuratu Luqmaan, hadday labadii waalid gaalo noqdaan sida loola dhaqmayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Labadaada waalid hadday labada waalidoo markaa kaafiriin noqdaan oo kufriyey, adduunka intaad joogto si wanaagsan ula saaxiib buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Adduunyada de wax laisku yahay, aakhiro waa yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa la kala baxsanaya. Laakiin adduunkii maxaa la faray? Wa bilwaalidayni ixsaanan wasaaxibhumaa fi dunya macruufan wattabic sabiila man anaaba ilaya uma ilaya marjicukum. Wadilqurba, qaraabada kuwa u saaxiibka ee qaraabadaada ah ee kuusoo dhowdhowna oo ixsaan samee. Walyataama, agoonta, waalmasaakiin, iyo masaakiinta. Marka halkan fuqaradii lama sheeginee masaakiin uunbaa la sheegay. Laba kelmadooda waxaa jira haddii midkood la sheego kii kelmaddii kale macnaheeguna uu ku dhex jiro, haddii meel lagu wada sheegana ay macno kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a markaa almasaakiin waalfuqaraa. Halkan masaakiinunbaa la sheegay, fuqaradiina way ku jiraan. Miskiinka iyo faqiirkana, faqiirkaa sii liita oo qofka bogga dhulka ku haya weeye. Miskiinka waxaa laga yaabaa inuu haysto laakiin aanay baahidiisa u wada daboolin ayaa dhici karta. Oo Suuratulkaafi baan ugu tegi doonaa niman dooni leh in lagu magacaabay inay markaa yihiin masaakiin. Ama asafiina fa kaanat yacmaluuna fi lbaxr. Markaa ninku isagoo dukaan leh ayuu miskiinna yahay, waayo baahiyihii uu haystay ama baahiyihii ku furnaa ayaa dhici karta waxan yar uu haysta inaanay u wada daboolayn. Haddaba Allah subxaana wa tacaala markuu sidaa u sheegay baa wuxuu yidhi: waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, linnaasi, dadkana, xusnan, hadal wanaagsan kula hadla dadkana. Waaqiimu salaata, salaaddii ooga, waatu zakaata, zakada bixiya. Uma tawallaytum, waad jeesateen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Arrimahaasoo dhanba waad diideen inaad qaadataan. Ilaa qaliila minkum, in yaroo idinka idinkamida mooyaane. Wa antum idinkoo mucriduuna, jeedsanaya oo ka jeedsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo ku dhaqanka kitaabkii laydin soo dejiyey. Cid kasta oo sifadooda la timaado muslimiinina way leeyihiin, markaa canaantaasi way leeyihiin. Wadkuruu, xusa reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa, aanu qabannay, miithaaqakum, ballankiinnii la adkeeyey, oo waxaa ballankaasi u ahaa: laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggaa iska daadinina, dhiiggiinna ha daadinina. Yacni qofkii waxaa laga markaa waxaa lagu shabahay qofkan walaalkii uu dhiigga ka daadinaya sidii isagoo dhiigga iska daadinaya. Innagana Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dee waad garanaysaanoo dardaarankii ugu dambeeyey Xajatulwadaac ummadda wuxuu kaga tegey: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraam. War dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna waa xaaraan bay idinka tahay, inaad intaaba aad wax ku samaysaan xaaraan bay idinka tahay. Bal xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Muslim dhammaantii muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Maxay? Damuhu wa maaluhu wa cirduhu, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu wax ka sheego. Ayib, haddiiba sidaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, dhiiggiina waa la daadiyey, sharafna dee maba hadhinba, oo waa taa YouTube-ka loo samaystay iyo bayjajka lagu raadinayo commentiga faraha badan leh. Maalna ku qabso ku qadimaysid baa meesheedii taalla, mataa mise maaha? Idan waka caday baa laga soo gaadhsiiyey. Markaa maalka qofka muslimka haddaanu naftiisa iyadoo raalli ka ahayn, iyadoo raalli aanay ka ahayn aad ka qaadato, cadayna ha noqotee, waxa weye berrito hore waad keenaysaa. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ballankaas muslimiintii waad aragteenoo dee way ka baxeen, qaar fara badan baa ka baxay. Waataa dhiiggii uu noqday markaa bilaashka uu noqday, xoolihiina ama maalkii dadku ay lahaayeenna waa taa aan loo markaa sidayeyn, cirdigiina waa anigaa hadda ka sheegay markaa. Ama salaadii iyo zakadii iyadana dee hadalkayga waad garanaysaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: dhiigga ha iska daadinina baan ballan kaga qaadnay, naftiinnana guryaha ka saarina. Maxaa haddaba dhacay? Ilaahay baa ku canaantay nimankii Wixii ballankii lagaga qaaday in intay ka baxeen ay la yimaadeen qaar ka mida, qayb ka midana markaa ay ilaaliyeen. Tii baa lagu canaananaya, waxaana laga soo saaray inay yihiin dad kitaabka Ilaahay qaybna rumaynaya, qaybna markaasi beeninaya. Haddayba taasi dhacdana dulli buu Ilaahay saaray, dulli buu ku qoray. Allah subxaana wa tacala wuxuu idhi: waid akhadnaa, wadkuruu xusa reer Bani Israa'iil id waqti akhadnaa aan qabana miithaaqakum ballankiinnii adkaa, oo muxuu ahaa ballankaasi? Laa tasfikuuna dimaa'akum, laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhiiggiinna, walaa tukhrijuuna saari maysaan, anfusakum naftiinana ka saari maysaan, min diyaarikum guryihiinna. Oo ninka markaad gurigiisa ka saarto, sidii adigoo gurigaagii markaa iska saaray baad ka dhigan tahay walaalkaaga muslimka markaad ka saarto. Uma aqrartum, waad qirteen buu Alla yidhi reer Bani Israa'iilow, arrinkaa waad qirteen in markaa ballankaasi uu jiray, wa antum idinkoo tashhaduuna markaa ka marakacaya. Uma antum idinku haaulaa'i kuwanow, waa dadkii waxaa lala hadlayaa reer Bani Israa'iil ahay wakhtiga uu Qur-aanku soo degaya xaadirka. Uma antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waad laynaysaan, anfusakum nafihiinnii baad laynaysaan. Sababtuna waxay ahayd nimankii Yahuud ee magaalada Madiine ku noolaa laba kooxood bay ahaayeen. Labada kooxoodna ilaa saddex kooxood baa lagu tilmaamaaye, waxay ay ku kala fayleen oo ay isgaashaan buuraysan jireen labadii qabiil ee waaweynaa ee la kala odhan jiray Aws iyo Khasraj, ee dagaalku muddada dheer uu ka dhex socon jiray. Marka labadaas ayay ku kala fayli jireen. Qoladii markaa Aws xulafada la ahayd way soo raacayeen yahuud ahayd, kuwii kalena waxay soo raacayeen Khasraj. Dagaalku markuu dhaco, ine ninkan uu ka hortegaya waa walaalkii oo markaas yahuudiya, ninkan baha la socdee. Markay sidaa uu ku dhammaado dagaalkii, ayaa nimankii ay kala qafaasheen ayaa lasoo furanay, waar inoo soo daaya nimanka, hadda waa ku imika dilaya. Marka taasi waa maxay? Waxa weeye qaybna kitaabkii waan rumaysanahay, qaybna waan ka kufriye, waan ka gaaloobay. Waxaad moodaa sida markaasi dadka qaarkood u dhaqmaan in intii kitaabka ka khusaysa uunuu qaato, intii kalena uu iska daayo. Marka intii kitaabku ka qaato uu qurxinayaa, uu hagaajinayaa, uu ku celcelinayaa, intii aan khusayna maba soo hadal qaaday, ya maba soo hadal qaaday. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Haddaba nimanka noocaas u dhaqma ee sidaa u dhaqma xaalkooga waa maxay? Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ihi nimankii: watukhrijuuna waad saaraysaan, fariiqan kooxoo minkum idinka idinka midana, min diyaarihim guryahoogaad ka saaraysaan, tadaaharuuna idinkoo isku kaashanaya, calayhim korkooga, bilithmi dembi iyo walcudwaani xadgudub isugu kaashanaya. Wain ya'tuukum hadday idin yimaadaan usaaraa iyaga oo markaa maxbuusiinana, tufaaduuhum waad furanaysaan. Hadda iyagaa ka saaray guriga, haddana way furanayaan. Wa huwa arrinkuna wuxuu yahay muxaramun mid xariman oo laydinka xarimay calaykum korkiinna ikhraajuhum inaad saartaan, inaad saartaanba xaaraan ba idinka ahayd. Ee afa tu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii barhkii, oo watakfuruuna aad ka gaaloobaysaan bibacdin barhka kale? Famaa jazaau man mid abaalkiisu waa maxay haddaba yafcalu samaynaya daalika arrinkaa aan soo sheegnay oo minkum idinka idinka mida, ilaa khizyun fi lxayaati addunya, adduunkan dhow ee wakhtigiisu gaaban yahay dullinimo uu ku noolaado mooyaane. Dulliguna qalbiga iyo markaa jidhkaba uu ku dhici karaa. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo iska qurux badan oo iska wanaagsan in haddana dulli haysto oonu dareemay arrintiisaba isagoo Ilaah u hagaajin waayo subxaana wa tacaala. Taana maxaa keenay markaa? Kitaabkii uu bar rumeeyo, barhna uu ka kufriyo. Taasi waa adduunyada, way dhammaanaysaa. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamahana yuradduuna waxaa loo celinayaa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka ugu daran. Wama allaahu Ilaahay ma aha biqaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad qabanaysaano, xisaab baa ka dambaysa. Ulaa'ika kuwaasi buu Alla yidhi subxaana wa tacala, kuwaa lasoo sheegay ee kitaabka qaybna rumaynaya qaybna ka kufrinaya, ee wuxuu Alla yidhi aan wada qaadanayn, ballankiina aan ka soo wada baxayn. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyi ishtarow lxayaata noloshii ku iibsaday addunyaa dhoweyd bilaakhirati aakhiro ku bedeshay. Falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooga alcadaabu cadaabkii, walaa hum mana aha yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. Ilaahay waddadooda inaga leexiyo, camalkeenana Allah wanaajiyo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusuli waaataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi alqudus.
Aayaadku kamay zuulin kuwii ka warramaya reer Bani Israa'iil. Aayaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ku jira xasuusin la xasuusinaya reer Bani Israa'iil nicamkii Ilaahay uu siiyey jala jalaaluh ee ay kala hor yimaadeen gaalnimada iyo markaasi dembiga ay kala hor yimaadeen. Allah wuxuu ihi: wallaahiye laqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed baan siinay. Waqafaynaa, waxaanu markaa raacinay, min bacdihi, isaga dabadiina waxaan raacinay, birusuli, rusul baanu raacinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Muuse kitaabkii Towreed ayaa uu markaa siiyey ee qiimaha badnaa. Nebi Muuse markuu tegey, ambiye fara badanoo reer Bani Israa'iil uu Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, ilaa Nebi Ciise laga soo gaadhayay. Ambiyadaasi kutub gaara looma soo dejina, kitaabkii Towreed uunbay wax ku xukumayeen. Waqafaynaa, waan raacinay, ay atbacnaa weeye, waan raacinay raadkiisii. Nebi Muuse markuu dhintayba waxaanu raacinay oon soo saarnay birusuli, rusul baanu soo saarnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa, Nebi Ciise ibna Maryama, Maryame inankeega ahaa, albayinaati, xujooyinkii cadcadaa iyo mucjizaadkii ayaanu siinay. Suuratu Aali Cimraan baan ugu tegaynaa wax ka mida mucjizaadka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Isagana markaa rasuul reer Bani Israa'iil uu ahaa. Kitaabkii Injiileed baa lagu soo dejay oo kitaabkii Towreed wax badanoo markaa Yahuud lagu cusleeyey oo ku jiray lagaga fudaydinayo. Kitaabkii Injiileed waxa uu ka mid ahaa markaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysadii faraha badnaa ee markaasi nimanka Yahuud lagu kalifay lagaga fudaydinayay. Markaa rasuul reer Bani Israa'iil loo soo diray weeyi. Markii uu yimidna way ka gaaloobeen. Ardadii raacday Nebi Ciise calayhi salaam ayaa markaa Nasaaro noqotay, waa kuwa Nasaarada. Markaa asal ahaan Yahuud iyo Nasaara waxa weeyaanuun rasuullada reer Bani Israa'iil ee loo soo dirayey uunbaa markaasi ay markaa ay ahaayeen dadkii loo soo diray. Nebi Ciise calayhi salaam rasuul reer Bani Israiil loo soo diray buu ahaa. Markay ka kufriyeen ay diideen, markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inooga sheegay Qur'aanka, kitaabkii Injiileed baa lagu soo dejay oo lagu nasakhayey, wax badan lagaga fudaydinayey culaysyadii ka haystay markaa Towreed. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciise, Nebi Ciise ibna Maryamo ahaa, albayinaati, mucjizaadkii baan siinay. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay, biruuxi lqudus. Ruuxu lqudus waa Malku Jibriil calayhi salaam. Malku Jibriil baanu ku xoojinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Afa kulamaa jaa'akum, ma mar kastuu idin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa wax uu idinla yimaado, laa tahwaa aanay jeclayn, anfusukum nafiinu aanay jeclayn, istakbartum, miyaad iskibrinaysaan? Oo fa fariiqan kooxna kadabtum, waad beeninaysaan, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, waad dilaysaan. Mar kastoo rasuul idinla yimaado waxaanay naftiinnu ka helayn ayaad sanka taagaysaan, leedihiin annaga naga mid ma aha rasuulkani, maaha rasuulkii aanu sugaynay, masaasaad leedihiin. Fa fariiqan koox kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, waa ambiyada Ilaahay, kooxna taqtuluuna, waad laynaysaan oo waad dilaysaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyadayada, gulfun, waa ay dahaadhan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, waa tii markaa dahaadhan, waa tii markaa quful ku jaban yahay, wax galayaa ma jiro. Ama waabay samaanayaano waxay leeyihiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyadayadu, gulfun, waa galal cilmi ka buuxo, cilmi baa naga buuxo, cidba uma baahnin. Bal ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qalbi markaa wax ka buuxaan ma jire, lacanahum Allah, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadooda sababteed buuna Alla ku nacdalay. Wama Allahu subxaanahu wa tacaala bidallaamin lilcabiid. Idan haaulaa'i atow bilkufr, kuwani gaalnimay la yimaadeen. Fabisababi hada alkufr lacanahum Allah, kufriga iyo gaalnimada daraaddeed baa Ilahay naxariista kaga fogay. Way iska nool yihiin adduunkana, wax badan baa Alla uga furay, laakiin waa malcuuniin aynamaa huqifu, waa niman naxariista Ilaahay laga fogeeyey subxaana wa tacaala. Walidaalika idinkaa ilaa imika arkaya, gaal iyo muslim wax jecelba ma jiro. Yahuudiga cid kasta way necab tahay, leanna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamihiisii bay ka baxeen, waana aflagaadeeyeen. In badan baynu ku arkaynaa, meelo badan baynu ku arkaynaa Qur'aanka iyagoo Ilaahay caayaya subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo Ilaahay caydana waddadii Yahuudda Yahuudi uunbaa wax soo baray, isaga uunbaa macallin u ah. Waanay jiraan maanta iyagoo fara badan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, quluubunaa, qalbiyadayada, gulfun, daboollo ayaa ku jaban ama qufullaa ku jaban ama waa galal cilmi ka buuxo. Bal lacanahumullah, ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed baa Ilaahay la nacdalay. Faqaliilan maa, in yaroo yar baa, yu'minuuna, ay rumaynayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.